Shirkii fashal buu ku. War yaa u shaqaysaan? War maxaa lacagta isaga khasaaranaysaan? Dalkii abaar baa hayso, ummadii gaajay u ba'anayaan, way rafaadeen ummadii Soomaaliyeed. Waxaan ku idhi xal looma hayo, loomana soo wado. Ummadii wa kuwaas waa le-anayaan, gaajada boggay dhulka soo ugu hayaan ummadii Soomaaliyeed. Biyo ay cabaan bay laayihiin. War miyaysan niyad jabaynin kuwaas? Mas-uul kama tihiin miyaa kuwa baaba-aya ee oonka iyo gaajada u haraadsan? Mas-uul kama tihiin miya? Dadkiinii ma ahan miya? Uma naxaysaan miya? War maxaa isugu tanasuli la'diin? War xaggee u socotaan? Xaggeed u jeedaan? 40 sano wax yar ma ee, xaggeed u socotaan oo dalka ku wadaan? War dalka miyaad gadateen? War bal noo sheega, dalkan hadduu iib yahay oo waa hore foorsal dadka iyo dadkaba haddii la gaday oo annagu aanu lugo'sannahay, walaalayaalow, oo dalkan ood gadateen ood mar hore iibsateen, noo sheega. Hadda noo sheega, dalka hadduu iib yahay ood gadateen ood iibsateen waa hore, miyaad dalka gadateen? Soomaaliya meeshii la dhihi jiray maxaa rag looga layahay? Rag geesiyaala oo karti leh oo dalkan kor u soo qaada maxaa loo layahay? Dalkan dad geesi muxuu uga soo bixi layahay? Nin geesiya ee dadka intuu ilkaha ka dad. Horta niyo waxaan u baahanahay dictator. Niyo dictator baanu u baahanahay, xal kale malaa Soomaalida. Dictator dadka gowsaha ka garaaco ee dalkan xoog ku qabsado ayaanu niyo u baahannahay. Talow yuu noqon doonaa? Talow yuu noqon doonaa? Talow ma Xasan Shiiqa hadda fadhiyuu noqon doonaa? Nimanyow, dictator baanu u baahannahay. Dictator dadka gowsaha ka garaaco oo intuu xiniinyaha katiinad kaga wada xidho dalka meel gaarsiiyaanu u baahannahay xaqiiqdii, oo xoog iyo muruq ku fuliya wax kastaanu u baahannahay. Ilaahu Xasan ka dhig, rabbi o raxmaano, adaa caadile. Xasanka naftirkiisa Ilaahu dictator nooga dhig. Hadduu nabadgelyana siinaya de waxna jiheeyaan u baahna. Waan bislaanay annaga. Annagu isjiijiid ma gallo haddaanu Soomaalinahay. Waxna jiheeyo dictator baanu u baahannahay, sida Ibraahim Tarooro kale ah, dhagaha inta dadka laga garaaco oo sankaa qori laga gelsho oo saas loogu jiido, silsilad inta saas loo gelsho saas dhulka loogu jiido, oo ninyahu kii dhintana wuu dhintay, kii noolaadana nolol fiican uu ku noolaado oo uu nabadgelyo hela baanu u baahannahay. Warniyo dictator baanu rabnaa annagu haddaanu Soomaalinahay. Waanu daalla, dictator baanu rabnaa. Saacaddaa laga bilaabo annagu dictator baanu rabnaa haddaanu Soomaalinahay. Waanu daalay, daalay, nabadgeliyaanu rabnaa, dictator baanu rabnaa. Anaa dhahayo, wallaahi dictator baanu rabnaa. Maxay tahay saan yaakhe? Saan maxaa waay? Saan tala ma aha, saan tala ma ahana. Dictator baanu rabnaa. Maxay tahay saan? Qof walba wuxuu rabo iska qoroyaa. War maxay tahay? War waxaan maxaa waay? Federaalkiyaa khalad laga fahmay, federaalkii aaba qalad laga fahmayba. Federaalaa la maqnay, nin kasta madaxweynuhu asaga isku maleeya. Dowladda dhexe laguma heshiinin miya inay amarka ayada bixiso? Laguma heshiinin inaa adigu guddoomiye tahay? Ma ilowde guddoomiye inaad tahay? Ma ilowde? Haye, haye, madani baan wax ka dhagaysanaa annaga hadda waayahay. Madani baa noo talin karo oo raba inuu annaga noo taliyo? Ma ninka la yirahdo iisoo sheeg Axmed Madoobe baa raba inuu noo taliyo? War ilma adeerayaal, labadaas nin wax naga soo qabta ma la waayo horta? War dadkan maxay ahaayeen? Intay u socdaan dadkan mucjisada? Intay u jeedaan horta dadkan? Dadka ayaga maa samaystay mise Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed horta samaysta oo adduunka keenay? Dadkan gadaal usii dhigaya dalka waa fashilmay, feerka waa fashilmay, waa shir xaasidnimo iyo xiqdi iyo xumaan iyo burburin iyo ciil Dad ciil qabayaala oon weligoodba ciilka ka baxaynin baa dharka soo dhigta oo dharka soo qaata. Niyo labadan qabiil horta labadan qabiil horta Soomaaliya yaa usoo diray? Anigu waaba yaaban. Waa laba qabiil oo isximinaya waay, oo mid walbaba midka kale uu ximinayo. Anaa saas yeelaya, kii kalaa mikrofoonka soo qaadanaya, kii kalaa soo booday haddana. Niyo labadan qabiil wax naga qabta ma mala'nayo annaga horta haddaan Soomaalinahay. Qabiilada kale ee Soomaaliya deganow, iimaanka Allaha idinka qaadee, horta Soomaaliya ma usoo istaagi kartiin miya? Madaxnimo ma soo haweysan kartaan miya horta idinka? Horta labadan qabiil yaa nagu soo diray imtixaanka? Labadan qabiil dalka meel ay u wadaan lama arko. Dalkan gumaysiga gacanta u gelinayaan. Xaqiiqdii bil Rabadaana lagu jiro, waxyaalaha qaarkood afkayga inaan ka dhowrsadaan rabaa, okay, inuu meeshaan dambe iga soo raaco oo maxay tiri wax badanaan ku dambaabay meeshaan inkaarta qabto oo habaarka qabto, wax maqlaayana uma jeeda aniga. Horta labadan qabiil yaa nagu soo salladay annaga? Horta labadan reer yaa noo soo diray? Su-aasha aan isweydiiyo markastaa waxay tahay, labadan reer xal ma soo wadaane habaarka qabaan ee uqubada qabaan ee mindi mindi ku taagta iyo kursiga horta yaa u qoray? Calaama su-aal, question-a idin weydiinaya. Hawiye iyo Daarood kursiga horta yaa u qoray? Ma ii sheegi kartaan sababta ay mikrofoonada inta u qaataan, kanaa hadlaya, kii kalaa soo hadlaya, waa dagaalama, dagaalaa lagu jira? Warniyo labadan qabiil waa fishilmeyna, naga warwareejiya. War labadan qabiil waa fashil ee na dhaafiya. Warniyo qabiilada kale ee Soomaaliya degaan hala tijaabiye sanadkan. War labadan qabiil naga warwareejiya, please. Xal ma soo wadaan labadan reer. Labadan reer waa laba reer oo jealous ah waay, oo iska masayrsan oo ciil qabayaal ah. Dhibaata haysata labadan reer. Kuwana ciil bay qabaan, kuwana ciil bay qabaan. Waxaan ciilka qaba naga horwareejiya. War dadkan waa dad ciilan. Kuwaana ciilay qabaan, kuwana ciilay qabaan. Kursiga yaa u qoray horta inay labadaa reer usoo tartamaan ay fuulaan? Horta kursiga yaa u qoray? Waa su-aal daweyne madaxa daalinaysay. Teer iyo 1960gii horta labadan reer maxaana daba dhigay? Miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaanan loo sinayn xilalka? Miyaanan Islaam ahayn? Miyaanan Muslimiin ahayn? Miyaanan dalkeenna dadka degan miyayna u sinayn? Ani waa yaabanahay. Xilalka uma sinna miyaa dadka ku nool Soomaaliya? Warniyo waxaa naga hor dhaqaajiya. Anigu waxaan taaganayay nimankan Hawiye iyo Daaroodka laleeyahay, labadoodaba kursiga ha laga ilaaliyo. Labadoodaba wax danoo noogu jirta malaan. Hana dhaafaan, please, na dhaafa, please, na dhaafa, please. Labadiinaba na dhaafa, please, na dhaafa. Waana dhibteen, nafta alala noo keenteen. 30 sano ayaa dalkii hog ku rideen. Badihiibaa iibsanaysaan, barigiibaa gadanaysaan, dadkiibaa gadanaysaan. Meelaan u socono lama arko. Middi middo ku taag. Jalasaa tihiin, dad cuqdad qabaa tihiin, cuqdad nafsiyaa qabtaan, xanuunaa qabtaan, xanuun kursiyaa qabtaan. Labadiinaba idinma abeelaya aniga maanta, because xal ma soo wadaan, xal ma soo wadaan. Ka dhaadhaca kursiga. Teer iyo 1960gii Hawiye iyo Daarood kursiga ugu sarreeya dalka horta yaa u qoray? Anu su-aashaasaan qabaa. Labadan reer waa laba reer oo cuqdad nafsi qabta oo dhiig Islaam bay qabaan oy ka dhargeen. Dadkii say u leynayeen ee dadka u leynayeen bay dadka horta ibir ka dhigeen. Soomaalida hal fayow ma leh. Dadkii waa la laayay, dadkii waa la dhameeyey, dadkii waa la cuna, dhuuntaa la marsaday, dalkii waa la gatay. Anugu waxaan qabaa fikir ah labadan reer kursiga ha laga leexiyo. Dadka kale ee Soomaaliya ku noolow, maxaa idinku dhacay? Dad ma tihiin miya? Dad nool ma tihiin miya? Horta idinka ma dhaqdhaqaaqi kartaan miya? Mise madaxaa la idinkaga taagan yahay? Waxaa tihiin la haystayaal maa tihiin? Gumaysi maa 1960gii waagay ee xornimada qaatay Soomaaliya ilaa up to now ma halkaasaa la idinkaga taagan yahay surka? Aawe Isaaqi, aawe inkaarta qabay, habaarka qabay ee 30 sano ku dhawaaqay? 30 sano ka horbay waxay ku dhawaaqeen inay go-een, ay Soomaali ka go-een. Iimaanka Allaha idinka qaadee, Soomaaliya idinkaa iska lehee. Jareertii away, shaanshidii away, aawa bagadigii away, garihii away, hadduu Ilaahay ku idmaayo aaway, waxaan aaway, dadkan kale aaway? War dadkan kale masaakiinta lagu tilmaamaya ee 4.5ka lagu tilmaamayo, horta idinka maxaa tihiin? Horta Ii sheega bal horta waxaa tihiinba baan rabaa inaan ogaado. Awood ma lihidiin miya? Ajuuraankii aawa horta? Hataa ajuuraankii aawa? Boqortooyo boqortooyaan ahaa dhihi jiray aawa? Warniyow, maxaa Habargidir iyo Abgaal iyo Daarood maxaa horta nagu qallibay? Horta maxaana hor dhigay? Meel ay noo wadaan maleh. Waan wareernay. Ummadii Soomaaliyeed qayb way qaxday, ummadii Soomaaliyeed way baaba'day, badahay ku dhammaadeen, dadkii waa la cunay, qabriyadiibaa loo daatay, dadkii qubuuraha ku jiray baa fakan la. Ilma adeerayaalow, Hawiye, Daarood midna ma rabnay, ha naga tagaan. Allahood hadduu Alla yahay, naga tagaan. War 40 sanaan baaba'sannahay, spare parts baanu nahay, caruurtanadii badahay ku dhammaadeen. War rogmashaanu ku jirnaa, qaar qubuurtiibaa loogu dhaadhacay oo qubuurtiibaa lasoo faganaya. Warniyow waxaan, niyow waxaan, warniyow waxaan maa naga qabataan? Warniyow, dad kale ma jiraan miyaa meesha? War Daarood iyo Hawiye mooyaane Soomaalida miyaysan wax kaleba oo dhaqaaqaba jirinba? Warniyow, waxaa naga qabta. War dadkan dad dhaama ha naloo soo istaajiyo. Dadkan cuqdad nafsi ay qabaan, waa dad xanuunsan, walaahi bilaahi tala. Maxaa yeelay haddaysan xanuunsanayn xal bay la imaan lahaayeen. Xaqiiqdii way xanuunsan yihiin, waa dad jiran. Kanaa hadli, kii kalaa mikrofoonka qaadanaya, cantarbaqash aa lala soo istaaga, xaasidnimo aa lala soo istaaga, dulli aa lala soo istaaga, daciifnimo aa lala soo istaaga, hoog iyo ba aa lala soo istaaga. Niyad jabinta ummadda Soomaaliyeed aa loo nool yahay, in ummadda la niyad jabiyo, in ummadda la xasuuqo, in ummadda la laayo, in qabriyada lasoo qufto, in dadkii maxay ta badaha lagu dhammeeyo, in ummadii nabadda laga qaado. War waxaaniyo aqle ma soo wadaane. Soomaalida kalaay inkaaray kugu dhacdayee, masiibe Allaha kugu ridee, meelaad joogtaba ee madaxtinimada usoo istaag oo dagaalan oo faytan inta fight garayso. Wixii kugu dhacay ma aqaanee, Soomaalidan kalaay soo kaca, soo dalka ma lihidiin idinka? Walaahi bilahi tala, anigu Daarood iyo Hawiye labadaba ha fadhiistaan baaban taagana. Naga fadhiista meeshaas. Waana daaliseen, waana oomiseen, waana bi'iseen, waana hoojiseen. 40 sanaana doqomo laxyo ahoo cawska daaqaana lagu tilmaamay. Adduunyadii kaleo dhan baa nala yaaban, saasaa naloo wada fiirin. War waxaan yeyda maxay ahaayeen baa lagu hayaa. Soomaalidii sumcadii bay kaga dheeleen. Labadaa qabiil baa sumcaddii nooga dheelay. Wax aan qarinayo ma jirto. Labadaba anaa ah. Midna kuwan hadda joogan anaa dhalay, kuwa hadda jooga anaa ah, kuwan kale ee Daaroodka anaa dhalay, ayaguna waa i dhaleen. Labadoodaba xal nooma soo wadaan, ha naga fadhiistaan, naga fadhiistaan leeyahay, naga fadhiistaan leeyahay, naga fadhiista. Bil Rabadaanaa lagu jira, hana dambaajinine, hanaga caraysiinine, naga fadhiista. Shirki waa lagu kala kacay, waxa waaye shirki waa lagu kala kacay. Dadkan aqli ma soo wadan, dadkan xal ma soo wadan, dadkan dilka ummadda, dhiigga Islaamka ay qabaan. Labadaa qabiilba dhiigga Islaamka ay qabaan. Labadaa qabiilba dadkii way dhameeyeen. Ha labadoodaba ma rabna annaga, hana dhaafaan. Anuu saasaan taagana. Maxaa yeelay 40 sano haddii xal la keeni waayo, ma aakhira xal lagu keenaa? Marka waa yahay aakhira maa lagu heshiina? Adduunyada haddii lagu heshiin waayo oo adduunyada wax laysku sheegi waayo oo adduunyadii maxay ahayd tolay salka dhulka loo dhigi waayo, ummadii Soomaaliyeed masaakiintii saa u baaba'aysa maanta, gaajada iyo rafaadka iyo silaca iyo hoogga iyo ba'a iyo oonka laga soo sheegayo ummadii Soomaaliyeed waa arkaysaan. Haddii ummadda Soomaaliyeed laga nixinayo, haddii ummadda Soomaaliyeed axal loogu maqnayn, labadoodaba ma doonayna, ha naga dhaadhacaan. Dee waa runtay de, labadoodaba ma rabno, labadoodaba ma rabno, hana dhaafaan. Jareer weynaha naloo soo saaro kursi, Raxan weynta hana loo soo saaro. Ha dirtii aawe tirada badnayd oo faani jirtay? Aawe, aawe dirtii? War dadkii 4.5-ka lagu tilmaamay kursiga maxaa loogu diiday? Maa la saara ayaga kursiga? Ayaga maa la saaro? Maa lagu tijaabiye qabiilada kale? Maa lagu tijaabiyo Hawiyahan yaryarka hataa? Maa lagu soo tijaabiyo? Gaal Jecel maa la saaro? Shiikhaal maa la saaro? Iyadaaba culimo ee kursiga madaxtinimada ugu sarreysa maa loo qaybiya dadka? Dadka maa loo qaybiyo oo loo cadaalad falo oo ummadda cadaalad loogu shaqeeyo? Maxay tahay xoog weynimadan, edab daradan? Yaa u qoray?
Yaa u qoray? Yaa u qoray? Xal ma soo wadaan dadkan, Soomaalina ma heshiinayaan. Haddaanan kursiga cadaalad lagu qaybsanayno, cuqdada dadka lagama saari karo. Ha, kursiga dalka ugu soreeyo waa inuu dadka u dhexeeya. Maraykanka hadda waa kana nin madow ahaa kursiga dhac lagu siiyey oo farta laga saaray. Hay, waa dad kala diina oo intaasoo qowmiyadood oo isu yimid weeyaan. Hay, sanadka haddana waa arkaysiin, gabar baa soo tartantay, gabar baa soo tartantay. War adduunyada maa ku dayataan? War xilalka maad u qaybsataan si sharaf ah oo cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan? Maa xilalka maa u qaybsataan? Dembi baad Ilaahay ka gasheen, dunuub baad Ilaahay ka gasheen, inkaar baad qabtaan, masiibaa idinku dhac.